Suuratu lcasri waa makiya, aayaadkeeduna waa 3 aayadood, kelimaadkeeduna waa 14 kelmadood, xuruufteeduna waa 68 xaraf. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waalcasri ina alinsaana lafii khusrin. Allah waxau ihi subxaanah, waalcasri wakhtiga ayaan ku dhaaranayaa guud ahaan, ama waalcasri wakhtiga salaada casar baan ku dhaaranayaa gaar ahaan, ama walcasri salaada casar baan ku dhaaranayaa. Saddexdaaba waa lagu macneeyey in looga jeedo alcasri caam ahaan wakhti oo dhan, iyo in looga jeedo alcasri gaar ahaan xilliga casarka, iyo in looga jeedo alcasri salaadii casar. Saddexdubana waa sax. Walcasri, laakiin waxay culimmadu yidhaahdeen alcumuumu awlaa, cumuumkaa awlaysan oo habboonoo labada kalena ay soo hoosgelayaan. Walcasri wakhtiga ayaan ku dhaaranayaaye baa rabbi u yihi, ina alinsaana kii insaanka ahaa la fii khusrin, khasaare dhexdii buu ku sugan yahay. Ila aladiina kuwii mooyaane aamanuu rumeeyey oo wa camiluu saalixaat camallada wanaagsanna sameeyey, oo watawaasaw isu dardaarmay bilxaqi xaqa isu dardaarmay, oo watawaasaw isu dardaarmay bisabri sabirkana isu dardaarmay. Haadihi suura Ilaahay wuxuu ku xukumay aadami oo dhammi inuu khasaaray, qolada afartan tilmaamood ku toosnaata mooyaane. Afarta tilmaamood laba qofku naftiisuu ku hagaajinayaa, labana dadka kale. Waxaa halkaa laga qaadanayaa ruuxu inuu naftiisuunu hagaago oo dadka kale aanu dan ka gelin ku badbaadi maayo, ilaa hagaaguu isagu hagaagay uu ku daro dadka kalena inuu hagaajiyo. Oo labada tilmaamood ee naftaada aad ku hagaajinayso waa ila aladiina aamanuu wa camiluu saalixaat, taasi aday wax ku taraysaa ee cid kale waxba ugumaa tarin. Labada tilmaamood ee dadka kale aad ku hagaajinaysaana waa watawaasow bilxaqi watawaasow bisabri, oo macnaha waa addacwatu ila Allah wasabru calayha, in dadka khayrka loogu baaqo weeyaan dardaaranka xaqu. Khayrka loogu baaqayo wixii dhibkaaga dhacana inaad dulqaad u yeelato weeyi, watawaasow bisabri. Sidaa daraaddeed Cabdiraxmaan Naasir Asicdi tafsiirkiisa qayimkaa wuxuu ku odhanayaa, fabilamrayni alawalayni yukmilu linsaanu nafsah, wa bilamrayni alakhiirayni yukmilu linsaanu gayrah, wa bitakmiili alumuuri alarbacati yakunu alinsaanu qad salima min alkhasaara wa faaza biribxi alcadiimi. Waxau yihi labada arrimood ee hore waa iimaanka iyo camalka suubane, ruuxu naftiisuu ku dhammaystiro oo ku hagaajiyey. Labada dambana waa dardaaranka xaqa iyo dulqaadkiisa ee ruuxu dadka kaluu ku dhammaystiraya oo ku hagaajinaya. Afarta arrimoodba inuu kulmiyana wuxuu kaga badbaadayaa khasaaraha, waxaanu ku guulaysanayaa guusha weyn. Alimaam Ibnulqayimna kitaabkiisa Miftaaxu Daari Sacaada mujalladka koowaad safxada 56 waxa uu ka soo naqlinayaa Imaamu Shaafici inuu yidhi calayhi raxmat ullah, low fakara annaasu kulluhum fii hadihi suurati lakafathum. Dadkoo dhammi hadday suuraddani ka fakaraan oo si dhaba ugu fiirsadaan way ku fillaan lahayd. Wuxuu u jeedaa macnaha xagga wacdiga iyo waanada iyo ruuxu dee inuu waxa weeyaan ku toosnaado xaqa, way kaga fillaan lahayd suuraddani dadku hadday si dhaba intay uga fakaraan oy u fiirsadaan, dabeed waxay u tilmaantay ay ku camalfali lahaayeen.